Waxaan habeen walba ku riyoodaa, qof dumaraan ahay, laba jeer baa lay furay, habeen walba waxaan ku riyoodaa inaan jeel gelayo. Xilmigaa jeelka la galaa waa xilmi iscaaj badan. Ishaaro waxay u tahay oo laga yaabaa in qofkaa dumari odayaasheedii hore mid ka mid ah ay ku noqonayso oo muraajaca loo samaynayo, oo waxa weeyaan zawaajkeedii, labadii zawaaj ama labadii guur ee ka xumaaday inay u hagaagayaan, ama qof kaloo saddexaad ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay guursanayso. Maxaa yeelay Carabtu guurka waxay u taqaanaa alqafas adahabi, qafaskii dahabiga ahaa weeyaan. Qafaskiina dee waa jeel la isku xidhay. Marka hadihi kinaayatun can azawaaj, wallahu aclam, in guur uu soo socdo ayaa dhici karta. Qof dumara waxay tihi xaamilaan ahay, aan xaamilaan ahaade ee dhiig baan ku riyooda had iyo jeer inuu dhiiggaasi iga imanayo. Wallahu aclam, qofkaa dumara ee uurka leh waxaa dhici karaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fudaydiyo xamligeeda, umushana Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo. Culamada barina waxay yidhahdaan markaasoo kale hadday xaamilo tahay dhiigna ka yimaado, deyn baa lagu lahaa, oo waxaa waajib ku ah deynkaa inay iska bixiso oo hoo dib u xisaabtanto. Waxaa laga yaabaa deyn ay lowsan tahay ama ay u badheedhay inuu jiro. Qofka inantaa waxaanu leenahay haddii deynkaasi jiro inaad iska bixisid ood Ilaahay subxana wa tacala kaga cabsatid ayaa waajib ah. Nin dhallinyaraa baa wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi dharkaygaan gubaa aan xidhanahay. Hadday arrintaasi ay dhacdo, wallahu aclam, waa fitno qofka iyo ehelka ahlulbeytkiisa kala haysta, hadday xaas tahay, hadday waalid tahay. Markaa qofkaasi Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsado, cilaaqada ka dhaxaysa iyo isaga iyo ehelkiisa, qaraabo dhow iyo fogba, inuu qofkaasi wanaajiyo uu Ilaahay subxana wa tacaala kaga cabsado ayaa waajib ku ah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Waxaan ku riyooday isla xaajiyad sagaal caruura leh, sagaalka caruura iyadoo leh waxay riyootaa inay waxa weye isku kaadiday habeenkii, soo saa maaha? Marmarna kaadida ay cabbayso. Kaadidu horta waa khayr bay u tahay, waa arrin khayra oo wanaagsan. Qofka ku riyooda kaadidu waa arrin wanaagsan, waa liibaan, waa dhaqaalo fara badan, waa arsaaqad waasica oo ay caa'iladaas oo dham ay helayso. Waa kaadida caadiga ah. Waxay ku dartay waxaan cabayaa, waxaan cabbaa marmar kaadidaasaan cabbaa. Kaadidaa la cabbaa arrin fiican maaha. Marba haddii qofku kaadi cabo riyada uu ku jiro, halkaa shubhad iyo dhaqaale xaaraana, xoolo xaaraana ayaa qofka walciyaadu billah soo galay, oo ay tahay inuu iska ilaaliyo. Meel baa xaaraani ka soo gashay, weliba xagga dhaqaale u badan. Qofkaa kaadida ku riyooday inuu cabay ha isbaadho, ha eego halkay wax ka soo galaan, muxuu biishadaa, muxuu ka shaqeeyaa, inuu arrintaa hoos u eego ayaa waxa weyaan insha Allah waajiba.